Waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah note-kan ama ogeysiiskan. Runtii telefoonku waxa uu cillad ku yahay waxbarashada ardayga, sidoo kale wuxuu mashquuliyaa deganaanshaha fasalka. Halkan waxaa ku qoran inay mamnuuc tahay intaanoo shay, sida indhashareerka inay gabdhuhu soo qaataan si loo aqoonsan waayo, maaskuna ay soo qaataan, inkastoo hadda deegaanadan xilliga koroonaha laga soo baxay. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah imaamad inuu qofku soo qaato iyo wixii la halmaala. Waxyaaba cajiibka ay soo jiitay waxaa ka mid ah inuu qofku jeega soo xirto ama tinta dhinac ka soo xiro, iyadana waa ka mamnuuc, iyadoo la ilaalinayo habdhaqanka bulshada. Sidoo kale telefoonka ayaa iyadana runtii mamnuuc ah. Telefoonku waxa uu caqabad ku yahay waxbarashada. Sidoo kale ardaygii lagu arkaa la soo galaa waa laga xareyn doonaa muddo 7 maalin ah. Sidoo kale ardaygaasi waxbarashada ayaa laga haki doonaa, waalidkiisna waa loo yeeri doonaa. Intaas waa notiisid. Fadlan hala ilaaliyo awaamiirtan ayaa ku qoran. Runtii waa wax aad u muhiimsan. Sidoo kale waxaan ini tusi doonaa.